Axmed Madoobe maxaa u talaa marka, maxaase u qorshaysan marba haddii gobolka Gedo lala wareegay, Itoobiyana wadahadal lala galay, saraakiisha Itoobiyaanka ee taliya Shiiqaalo iyo rag kala gumaadayna xabsiga la dhigay sida la sheegayo? Marka Axmed Madoobe hadda maxaa talo u ah, muxuu samayn karaa?
Axmed Madoobe waa nin kani adag weeye oo ilamana muuqato inuu isdhiibi doono oo isu dhiibi doono dowladda federaalka. Ee waxay u muuqataa inuu cidiyaha ku dagaalami doono deegaanada hadda isaga hoos tagana, inuu isku dayo qaarkood inuu ka xoreysto kooxaha ka dhurdurduyo koonfurta Soomaaliya si uu dhulbalaarsi u sameeyo, maadaama maamul kale lagu yegleelayo gobolka, aan idhaahdee gobolka Gedo, kadib markii dowladdu sida ay xantu nagu soo gaadhayso ay kasoo faraxalato gebi ahaanba, aan idhaahdee dhanka iyo reer Khaatumo. Haddaba waxaad moodaa siyaasad foosta foosta in la ciyaarahayo haddii aysan u soo gurmanin oo awal horeba garab buu ka heli jiray Etoobiya iyo weliba Imaaraadka oo isku dhafan, haddayna u soo gurmanin wuxuu u muuqanayaa in, ma garanaysaa, dhaqaale ahaanba gebi ahaanba isaga ay xaggan usoo xayan doonaan oo dhankan maamulka Jubbaland ee laga yegleeli doono gobolka Gedo inay ciidamadiisu ama dad fara badan oo asaga hoos yimaada inay dhankaasi aadi doonaan. Haddii kale Imaaraadku ay dhaqaalo fara badan ku bixiyaan oo ay usoo gurmadaanna, waxaad moodaa inuu uu dee ma garanaysaa sii dagaalami doono, kadibna laisla gaari doono doorashada oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay uga harsan tahay wax ka yar 10 bilood, kadibna uu taas ku dagaalami doono, dhihi doonana waktigii ayaa kaa dhammaaday madaxweyne Xasanow, waa in maxaan ku dhaha haddii Eebbahay kuusama ogolaya dowlad cusub iyo mustaqbal cusub ummadda Soomaaliyeed loo horsoodo. Arrintaasoo u noqon karta fursad uu mar kale uu dib ugu sii joogi karo gebi ahaanba Jubbaland, waana arrinta uu inta badan ku meeldheeraysanayo oo ay magala taliyayaashiisu inta badan ay u sheegayaan, waana arrinta ay iska kaashanayaan marka la fiiriyo Puntland iyo iyaguba in mudaxileedka markuu dhammaado ay ku dhawaaqaan inaysan Xasan hoos tegin, uu yahay madaxweyne hore, gebi ahaanna uusan matali doonin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Iyagu laftigooda xataa inay shir qabtaan oo ay kuba dhawaaqaan madaxweyne cusub ayaa laga yaabaa. Marka arrimahaasoo idil ayaa jira, fari kama qodno ayaan lahayn siyaasadda dalka Soomaaliya, isjijiid fara badanna wuu jiri doonaa, xaaladana waa gacan uur ku jirta gooniyo meesha ay ku dambayn doonto.
Fargod, aad iyo aad mahadsan tahay. Waa arki doonaa qolo walba waxbay isku dhifsanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa sheegtay gobolka Gedo iyo SSC Qaatumo ayuu ku xisaabtamaya. Jubbaland iyo Puntlandna waxay qaban doonaan shirar iyo go'aamo kale. 10-ka bilood oo soo socotana waa inay dhexda xirtaan oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ay ka gaaraan sida aad hadalkaada u dhigtay, waana meesha ay hadda qorshe uu yahay. Qolo walba waa isku tashanaysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Jubbaland iyo arrimahaas oo dhan. Wararkana dambe ku maqli doontaan. Haddii aan tagno shirka magaalada Laascaanood, waxaa laleeyahay shirkii waa furmay maalintii, waxaa waaye isbeddelaa dhacay, xaalku meel wanaagsan oo maraya, xildhibaanada soo xulista la guda galay, waqtigana waa gabaabsi. Marka waxay kula tahay SC maamulkii ay raadinayeen waxaa loo bixiyey SSC Maakhir, oo arrintii waxaa la yidhi waa laga joojiyey waqooyi bari, oo marka hore la dhahaya waqooyi iyo bari oo laisku daray. Arrintaasoo marka Puntland iyo dhibaato ku ahayd iyo Somaliland magacaas culeys ku noqonayay waa laga bedelay, SSC iyo Maakhira laisku daray. Marka maxay noqon kartaa hadda maamulkaas la hirgeliyey iyo maamuladii weli diidan iyo ka dhex adeegsasho weli Laascaanood ka jirto?
Wallaahi arrintaasi barbar ayay gooniyo u badatay kadib markii inta badan ba ay ku heshiiyeen waxyaabihii waaweynaa ee u dhexeeyey Maakhir iyo weliba SSC, wayna isu tanaasuleen, waxayna isu dheer yihiin ba dhanka baarlamaanka saddex xubnood oo keliya ayay isdheer yihiin. Waxayna u muuqataa in fayskii kale ee ugu dambeeyey loo gudbi doono, arrintaasna ay soo gabagabowday. Qolyahan kale ee ku mashquulsan ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ee iyagu doonaya inay ka dhurdhurdeeyaan shirkana gebi ahaanba waa lagu fahmay koox wariyaal iska dhigtay iyo kuwa koox kale oo ayagana deegaanadaasi kasoo jeeda oo lacaga la siiyo oo fawdo ka wadayna xabsiga ayaa loo taxaabay, waxayna noqdeen dad aan matelin markii dib loo raacay oo maamulka Somaliland iyo Puntland ay lacaga ku soo bixiyeen. Marka waxay u muuqataa in halkaas mar dhow laga farxalan doono, doorashana ay ka dhici doonto, mustaqbalka deegaanadaasina wuu ifayaa, wixii halkaa kasoo cusboonaadana kulley ishaan ku hayn doona. Laakiin waxa weeyaan maamuladii maamulka geesaha ka ah labadan maamul ee Iyo Somaliland, waxaad moodaa qorshayaashoodii in ay gebi ahaanba ay ku guul daraystaan.
Puntland iyo Somaliland. Fargodo, hadda ka hor waxaa laga hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasiib badan. Markaasi u fiiriso SSC Qaatumo iyo Maakhir oo isku daray maamul oo ka dhigay dhabarjab ay ku tahay Puntland iyo Somaliland. Jubbalandna markii oo Gada laga reebo ayadana dhabarjab ay ku tahay. Marka nasiibkii Xasan Sheekh aad sheegi jirtay soo inuu soo baxayo uma eg.
Wallaahi dhankaasi markii loo fiiriyo qoladan maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuusama ogolaya Puntland oo iyadu mar walbaba diidanayd, dowlad walbaba diidanayd oo jid iyo jahadiida oo Xasan Sheekh oo ayagu keeneen oo asagu keenay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni uu keenay oo ilaa 80 cod uu ugu shubay oo asagoo Farmaajo ka cararahaya ayuu haddana maanta ka hor yimid.
Deni.
Farmaajo ayuu ka hor yimid wakiilaha Muqdisho, waxaan u nimid inaan Farmaajo xilka ka tuuro. Waxa weeye Shariif bay la dagaalameen, Cabdullaahi Yuusuf, yacni cid ay badbaadiyeen gebi ahaanba Puntland ma jirto, iyagoo isku tilmaamaya hooyada federaalka inay yihiin. Sidoo kale waxay diideen in ciidamo federaal boolisa iyo kuwii kale militariga gebi ahaanba ay ka howlgalaan oo laga dhiso deegaanada Puntland, waana arrimaha keenaya inay dowladdu dardargeliso reer Khaatumo oo halkaasi maamul ogol oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buddhigo ah in halkaasi laga aasaaso, waana guul baa la dhihi karaa. Arrinta kale guusha waxa weeyaan in maamulkii, inkastoo Cabdiraxmaan Cirro uusan fogeynba, in maamulkii uu fogeeyey Muuse Biixi muddaduu xilka joogay, in ma garanaysaa xilligii uu joogay asagu uuba gooyeyba oo ciidamada markuu ku dalbaday ee dadka laayeen, dadkii deegaanku ay kaceen, kadibna iska dulqaadeen Muuse Biixi iyo ciidamadiisii. Sidaana ma garanaysaa maamulka Somaliland ay ku kala go'een, maamulka Khaatumo la yidhaahdana uu halkaa ka soo baxay. Haddana aad moodo in rajadii gooni ugoosadka ee gaarka ah ee ictiraafka ahaa in ay rajadaasu ceel dheer ku dhacday ayay u muuqataa ninka lagu magacaabo Gooniyo. Dhanka kale Puntlandna haddiiba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya laga hirgelinayo magaalooyinkaasi Laascaanood iyo Baran iyo deegaanadaasi oo ay saldhigyo ku yeelan doonaan, Puntlandtii ku haysay maxaan ku dhaha waxaanu nahay hooyada federaalka ee jid iyo jahdiidkeeda laftigeeda qorshaha loo helay. Dhankan Jubbaland Axmed Madoobe waan isagu wax horumara ka samaynay gebi ahaanba deegaanada Jubbaland, deegaanadiina aan xoreynin, isagana kursigiisa ku ilaashanayena. Mar haddii maamul laga sameeyey gobolka Gadow, iyaduna waxay u muuqataa arrin kaloo wiiqaysa gebi ahaanba maamulkii Jubbaland ee halka 14-ka sano iska fadhiyey macno darrada. Marka si markii loo fiiriyo waxyaaba fara badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh qabtay, waxayna u muuqataa sida hadda xoguhu sheegayaan in khilaaf uu ka dhashaa laga yaabaa in uu muddo kororsi uu ku darsado ama uu doonoba inuu barnaamijka qof iyo coda uu hirgeliyo, taasoo laga yaaba inay sii fogeyso maadaama hadda maamuladan uu laftigiisu farageliyey, ayaguna ay madaxweyne kale iyo weliba qorshayaal kale ay ku dhawaaqaan. Marka bal waxaa ka soo bixi doona iyo mustaqbalka waa gacan uur ku jirta, laakiin isha ayaan ku hayn doonaa.
Fargodo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Shalay barnaamij aan sii daynay waxaa laga soo bixiyey comment, waxaa la yidhi labadiinuba wariyaal ma tihiin, dowladnimadana waxba kama taqaaniin, maxaa la yidhahdaa arrimaha dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland ba waa la dhihi karaa. Marka arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa? Waa su'aal lagu soo dhex tuuray.
Waa su'aal lagu soo dhex tuuray. Horta dowladda Jubbaland hadda dowlad deegaanka Soomaalida,
Ha, sidii dowlad deegaanka Soomaalida dheheen, hadalka afka kala baxda, dowlad deegaanka Soomaalida oo kaleeto waa dhihi kartaanay dheheen, waa sida dowlad deegaanka Soomaalida.
hadda waa la dhihi karaa dowlad deegaanka Jubbaland waa la dhihi karaa iyo dowlad deegaanka Puntland waa la dhihi karaa, laakiin iyagu tviyada waxay la soo fadhiyaan iyo sidii Somaliland.
Waa caadi taas.
Somaliland mugta waa bilo gaar u tuman wey, oo nimankaas iyagu way sheegan, iyagu waa jamhuuriyad barakaysanba, gaar bay iyagu u sheegteen.
Ha, ayago qaranka iska sheegtaanba.
Laakiin kuwan waxay leeyihiin dowladda Jubbaland Ha,
Iyo dowladda Puntland. Marka magac dowlad waa government.
waa government oo dee madax bannaan, dee waa madax bannaan tahay.
Government marka ha madax bannaan waay, ha.
Marka hadday dhihi lahaayeen dowlad deegaanka Jubbaland oo TV-giisa ama dowlad goboleedka maxaan ku dhaha Jubbaland hadday dhihi lahaayeen waa sax bay ahaan lahayd.
Ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed. Ha.
Waxaa kaloo ayadana khaldan, waxaa la dhihi ayadana oo barnaamijka aan diidanahay waxa weeye waa madaxweynaha. Intaasoo madaxweynaha isla soo fadhiisan. Xasan waa madaxweyne, Farmaajo markuu madaxweyne ahaana waa madaxweyne, Shariif markuu madaxweyne waa madaxweyne, Axmed Islaam waa madaxweyne, Saciid Cabdullahi Deni waa madaxweyne, Qoorqoor waa madaxweyne, Lafta Gareen waa madaxweyne, waa 20 madaxweyne adugu.
Lafta garan waa madaxweyne. Waa waxyaabaha Ethiopia nagu dhow wareerisay.
Waa wax Ethiopia soo samaysay wey. Waxaan marka waa goboratorayaal gobol wey, waa goboratorayaal, xataa governors waa goboratorayaal gobol wey, waa guddoomiyayaal gobol wey.
Governors waay.
Socod gartay ma? Marka baasha erebixinta intii loo sameeyo waxaan waxa ummadda Soomaaliyeed kharibay oo dhalinyaradii lagu kharibay oo la leeyahay dowladda Puntland bay midwalba la taagan tahay, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug, waxaas walba khayaali wey, goboratooro gobol wey. Meeshana la leeyahay dowladda baasha la leeyahay waa khaladee maamul goboleedka in la dhaho kowdheh iyo dowlad deegaan in la dhaho, labada waa sax wey.
Waa sax waay.
Laakiin Puntland iyadu waxay la taagan tahayba, bal xataa qoraaladeeda fiir ay soo qorayaan.
Dowladda Puntland xataa waa afhayeenkooda xataa dhahadlay. Afhayeenkooda si toos ah u sheegaa dowladda Puntland go'aan ay gaarto leh.
Dowladda Puntland unbay meesha loo taagan yahay, laakiin dowlad deegaanna ma dhahayaan, maamul goboleedna ma dhahayaan.
Dowlad maamul goboleedkana ma dhahay.
Marka barnaamijkaas waa wax ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeeyey. Ummadda Soomaaliyeed meelay ku kala tagtay iyo meelay ku kala hadha male, meelay ku kala hadha male.
Siyaasadda una isdiidi karto.
Ha, midda kale annaga qorshahan dadka nagu dhaliilaya waxay rabaan tusaale ahaanba waxay rabaan, inkastoo dee cid walbaba annaga aan khaladkooda sheegno, haddana dadkan waxay rabaan inaan u xaglino Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi, inkastoo ninkan hadda weli aan sugayno, ninka Cabdiraxmaan Cirro.
Cirro weli waa hawshiisa.
Ee Khaatumana dee intooda inay hadda iska leefleefaan oo maamul samaystaan.
Hadda waa maamul cusub.
Waa maamul cusub, iyaga waxba ka sheegi mayno. Kuwan kalena ee maamul goboleedyadooda ay ku qanacsan yihiin, Hirshabeelle iyo Qoorqoor, iyagoo Itoobiya u socdana maana arkin, iyagoo wax burburinayana maana arkin.
Dowladda Farmaajo la shaqaysanaya, tanna waa la shaqaysanaya.
Tana waa la iska shaqeynaya. Marka waa sida hadda maamul goboleed saxa waxaa la dhihi karaa waa Hirshabeelle iyo waxaa la dhihi karaa Iyo Koonfur Galbeed iyo Iyo Galmudug waa maamul goboleedya sax.
Koonfur Galbeed. Galmudug.
Laakiin labadan maheernimaan ku difaacnaa marka waa yahay ku difaacaanu labadan.
Aad iyo aad.
Qolo walba waxay la tahay Itoobiya ka degi, Imaaraad bay ka degi, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Hihiin bay la socdaan. Midda labaad, hadda qaar badan ba waxay leeyihiin ninkan waa Hawiye oo bahalkii weeyaan waa kanoo ba inaad xagga uga soo jeesato. Waa yahay, haddaan kan xagga uga soo jeesato, Farmaajahan taageersanan maxay nooga rideen haddayna masiibo ahayn?
Maxaa loo meesha looga saara?
Ilaan labadan unbay ahaayeene, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Farmaajo nin Daarood ahaa oo taageersanin oo dowladnimada yaqaanay, maxay u tuureen haddayna masiibo ahayn?
Okay, kii ay keeneenna maxay u qanci waayeen?
Kii ay keeneen u fiirso, Xasan bay noo keeneen oo yaqaaneen.
Hay, maxay u qanci waayeen?
Maxay u qanci waayeen oo la shaqaysan waayeen marka waa yahay haddayna masiibo ahayn? Marka maheer baa dhinaca ii gelin marka waa yahay. Midda labaad, labadooduba labadan maamul, saddexdaa maamul goboleed, hadda Qorqoor oo Etoobiya ag taagan arki maysid.
Ma weligeed inuu taga ma malayn maayo.
Hirshabelle maba yaqaanaba meel lama, xataa Etoobiya meel lama, kii muxuu ahaa? Kii Kii Cali Guudlaawe xataa Etoobiya meel loo mara ma yaqaan.
Safariisu waa yar tahay Cali Gudlaaw.
Waxaan umalayn weligiiba inuusan bixin baan umalayn.
Inuu bixinaa.
Soo waxaad gartaa? Muqdisho intan gobolka Banaadir buu yaqaanaa. Wadaadkan kale ee hal mar buu tegay asagana.
Lafta Garan hal mar oo tagay.
Lafta Gareen lafta buu tago markiina waxa weeyaan wuu mar dib dambe uguma soo noqon. Balaayo waa labadan maamul goboleed. Fiiri, waa midda kale arrinta ay iyagu ayna ogeyn nagu dhaliilayaan waxaa kow ka ah annaga labadan maamul goboleed xogta aan ka hayno ee Imaaraad iyo Etoobiya iyo inta cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah ay kala shaqeeyaan een warbaahinta diidanayna usoo bandhigno yaaba ka badanba oo wallahi ah.
Meeshaasaan ku joojinaynaa.
Halkaas marka imahan baaban ku karbaashayna ku diyaan ku waxaynaynaaye xogta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ummadda Soomaaliyeed ay ku kala dhalinayaan ee ay doonayaan inay ku kala fogeeyaan ee saraakiisha iyo weliba maxaan ku dhahay rag mas-uuliyiin dowlad hore soo ahaa markaan la sheekaysanay noo sheegahayaan yaaba ciiddaa ka badanoo isaga gaabsanayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha, waa arki doonaa.
Marka aniga waxaan leeyahay labadan maamul goboleed, shame on you baan leeyahay aniga.
Diyaar, Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiye.